Marnaba musharaxiintan halkan joogta kama aha innaba ha yaraate wax qayb ah.
Waa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxay si weyn uga soo horjeedaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee dowlad goboleedkaas. Loolan adag ayay ku galeen gudaha baarlamaanka, waxaana ay u muuqdeen inta aan doorashada la gaarin in dhinacyadan ay si weyn awoodooda midba uu u tijaabinayay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu muuqdaa in markan uu culaysyo la kulmayo. Xubnihii ugu badnaa oo ah mucaaradka aadka u muuqda ee kursiga ku haysta ayaa waxa ay samaysteen isbahaysi rasmiya oo ah in gebi ahaanba booska laga tuuro Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu qaatay go'aan ah in uu doorashadaas ka qayb galo intii doontaba hala gaarte. Balse waxaa dad badan ay sheegayaan in uu la mid noqon karo guddoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedkaas oo kaalinta afraad u galay ama ugu hooseysa afar musharax oo u tartamaysay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa la isweydiinayaa sida saaxiibkiis guddoomiyihii baarlamaanka miyuu wareegga koowaadba ku hari doonaa mise waxa uu noqon doonaa nin wareegyada kale u soo baxa loolan adagna gala. Waxaa jira xubno badan oo ka tirsan mas'uuliyiinta iyo musharaxiinta dowlad goboleedka Puntland oo arrintan si weyn isha ugu haya ugana faalloonaya. Xubnahan oo isugu jira wasiiro iyo mas'uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa dhammaantood waxa ay qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ah in meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxaa hadda uu gelayaa doorasho aad u culus. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daneyneysa in halkaas gebi ahaanba laga takhaluso Siciid Deni. Waxaa sidoo kale ay daneynayaan xubnaha dowlad goboleedka Puntland in ay maraan halkii ugu adkaa, islamarkaana ay ku talagalaan inay qabtaan doorashooyin lagu kalsoon yahay. Balse marka la fiiriyo waxyaabaha socda ayaa ka dhigaya in dhinacyadu ay walaacyo kala duwan muujinayaan. Waxaana xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah in mar walba walaacyadu ay sii badanayaan. Arrintaasi aadka looga hadalhayo gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay tahay in xubnihii ugu badnaa oo musharaxiinta mucaaradka ah ay isbahaysi adag samaysteen una muuqdaan in ay ku midoobeen oo keliya in Siciid Deni gebi ahaanba kursiga la dhaafiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u muuqdaa in uu hadda ka fakarayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Xaaladaha horyaalla ayaa ka dhigaya in marba mar ka dambeysa ay dhinacyadan ka fakaraan hadba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xubnahan mucaaradka ah waxay sheegayaan inay haystaan cudud ciidan oo xoog leh, iyaga oo cududaas ciidan haysta dhowr jeerna la dagaalay Siciid Deni, ugu dambeyn ay qaateen in ay soo dhoweeyaan baarlamaanka dowlad goboleedkaas islamarkaana u sacbiya. Waxay xubnahan ku doodayaan in la joogo waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa ismarinwaaga, isfahamwaaga iyo khilaafaadkan dabada dheeraaday ee ka taagan doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Waxay u hambaliyeeyeen xubnaha guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland oo u muuqda in ay isla shalayba soo gabagabeeyeen. Arrintan ayaa waxay ka dhigaysaa in Siciid Deni markan uu wajihi karo loolan adag, islamarkaana si rasmiya uu u horyaallo culayskii ugu xoogganaa ee uu wajihi lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale laga fujin layahay gudaha madaxtooyada, waxaana yeeraysaa Siciidow soo bax. Ciidamo ayuu isku gadaamay Siciid Cabdulaahi Deni, mucaaradkuse waxay leeyihiin inaguba ciidamo waa haysanaa.
Haddii Puntland la burburinayo, Garowgana madaafiic lala dhacayo. Balse waxay sheegayaan in iyagu intaas un ay ka soo horjeedaan, arrintaasna ay u muuqato inay ka dhigayso marba mar ka dambeysa in loo baahan yahay sida ugu macquulsan ee arrimahan looga fakari karo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu u muuqdaa in markan uu ka fakarayo tallaabada uu qaadayo. Siciid Deni arrimahan oo kale in uu dhex galo ama sidaan oo kale u foosho waa markii ugu horreysay. Waxuuse soo maray dhowr doorasho oo isagoo goobjooga la qabtay, xanuunkeeda ayuu garanayaa. Waxaase muhiim ah in wax walba oo ay tahay uu u bareero, maadaama uusan barye dhaafi doonin. Islamarkaana waxaa xaqiiq ah in si walba oo isku adkeeyo, madaxtooyada ugu dhego, uga daba wareego, meeshaas uu soo faaruujin doono oo laga soo bixin doono, islamarkaana la arki doono iyada oo la bedelayo. Siciid Deni waxa uu hadda sheegayaa in uu leeyahay rajo weyn, balse way adag tahay ama 60kii sane ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya ay ismaamuleysay maba dhicin mas'uul isaga oo xasaanad leh inta hoolkii doorashada galay isaga oo xasaanadiisii leh mar kale ka soo baxay. Arrintaas waxay muujinaysaa in ninkan lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni mar walba si walbo ay ku dhacday iyo in walbo ay qaadato laga soo saarayo gudaha madaxtooyada, islamarkaana muhiim ay tahay inuu u diyaar garoobo arrimaha doorashooyinka. Siciid Deni waxaa lagu xasuustaa doorashooyinkii 2022 ee dowladda federaalka Soomaaliya oo si walba uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu uga takhalusi lahaa Farmaajo. Waxaa lagu xasuustaa in si walba uu u qaadanayay go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, islamarkaana xitaa xildhibaanada uu soo saaraya uu u ogolaaday in cid walba ay u codeeyaan marka laga reebo madaxweyne Farmaajo. Arrintan waxay ka dhigaysay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya arrimahan looga fakari lahaa. Siciid Deni isaga ayay maanta howli hortaallaa, waxaana si weyn looga dalbanayaa in uu ka fakaro waxa horyaala, qorshaha looga baahan yahay iyo sidoo kale qaabkii uu dadka isugu wadi lahaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay xaaladdu ka maraysaa heerkii ugu liitay iyo meeshii ugu hooseysay, waxaana si weyn isha loogu hayaa qaabka uu doorashadan u wajahayo. Xogaha qaybtood waxay tibaaxayaan in Siciid Deni uu si weyn rajo u qabo, halka qaybtoodna ayba leeyihiin go'aanadii ugu dambeeyey iyo guddoonka baarlamaanka shaki weyn ayaa ka galay Siciid Deni, waxaana loo arkaa in uusan markan si weyn rajo u sii lahayn, walow uu sheeganayo in xubnaha ugu badan oo baarlamaanka ah isagu uu soo xushay. Haddana baarlamaanku marka ay kuraasta ku fadhiistaan islamarkaana ay codeynayaan waxa ay leeyihiin weji kale oo ah kii ay ku qaateen oo aan ahayn kii ay ku qaateen kuraasta. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.